Waxa dibadda laga keenay, import and export, oo marna Hotel Elite lagu qabtay, marna lagu qabtay isla meeshaan laftigeeda, marna lagu qabtay Beerta Nabadda. Laakiin tan waxay wixii hore uga duwan tahay waa carwo ku saabsan warshadaha dalkeenna iyo wax soo saarka dalkeenna. Warshadaha wax badana waxaana la yidhi Soomaaliya istakiin xataa dibadday kala yimaadiin, tiish dibadday kala yimaadiin, waxba ma haystaan. Laakiin maanta waxaad arkaysaan in waxaasoo dhan iyo kuraas iyo joodariyaal iyo, maxaan ku idhahdaa, jibiskii iyo cabitaanadii iyo waxaasoo dalkeena lagu sameeyey inaa hortiina aad ka arkaysaan. Marka waxay ku tusaysaa dalka inaan la ogeynba inaan wax soo saar leenahay in kale. Laakiin carwooyinka waxyaalaha looga faa'iido waxaa ka mid ah hadda kuraasta laga sameeyey iyo joodariyaasha meeshaan yaal. Waxaa dadku u qabaan in dibadda laga keenay, laakiin dibadda lagama keenine, dalkeenna Soomaaliya lagu sameeyey. Aadayna u mahadsan yihiin warshadaha shaqadaas noo qabtay quruxda badan leh. Sida hadda guddoomiyaha warshadleyda uu ka dhawaajiyey, warshadihii hore ee Soomaaliya oo warshado waaweyn ahaa oo dalkeenu lahaan jiray, ilaa 66 warshadood oo warshado private ah iyo warshado public ah isugu jiray, oo warshadii ay ugu weyneed Mareerey iyo warshaddii sokorta ee Jowhar, dadka ka shaqaynaya dad aad u tiro badan ay ahaayeen. Mararka qaarkood waxaan arki jiray aniga ardaydii Jowhar ka baxdaan ahaa, boardingka Jowhar ka baxda secondary-gaasi, dadkaasi Xamaray uga shaqo tegi jireen. Basasku inta Xamar ka qaadaan dadka oo warshadda la geeyo oo la soo celiyaa, lasii raaci jiray, lasoo raaci jiray. Saddexda shiftiba waa shaqaynaysa warshadaasi. Dad badan oo shaqo abuurana waa lahayd. Taqriiban hadda ma qiyaasi karo, laakiin dad aan ka yarayn dhowr kun aa ka shaqaynaysa warshadaas. Markaa hadda u fiirsato warshadaheenna hadda oo shaqo abuurka ah, warshaduhu waxay uga duwan yihiin ganacsiga caadiga ah, waxay sameeyaan shaqo abuur. Shaqo abuurkaas warshadda ugu yar 200 oo qofoodaa ka shaqaynaysa. Warshad 200 oo qofood ka shaqaynaysa, haddii qofkiiba shan qof ay nolol ka hesho, that means warshadaasi 1000 qofooday shaqo ay nolol siisay waaye, ay waxbarasho siisay, oo cunto siisay, oo shaqo siisay, oo hoy siisay, oo ku nool intaas. Marka waxaan leenahay warshadaha dalkeenna in la badiyo waxay qayb ka tahay in shaqo abuurka ardadeenna ka soo baxaysa ay maaragtay ay shaqo heli doonaan iskuulladeenna. Waxaad arkayseen shirkadda Alburuuj dugsi farsamay leedahay. Dugsiga farsamada oo iyada keliya maaha, qolooyin badanaa leh. Waxaa jira Xaylo Baris oo kale, waxay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, dugsi farsamay leeyihiin. Dugsiyada farsamada waxay naga caawinayaan xirfadlayaasha warshadleyda, naga caawinayaan inay soo saaraan. Marka Alburuujna waa ku mahadsan tahay inay dugsigaasi samaysay oo ugu talagashay in dadkeenna dhallinyarada ah ay shaqo ka helaan. Markee haddaan dhammaanteen jaamacad ka wada baxno oo rabto qof walbaba inay qalin buug ku shaqayso, waxaan u baahannahay dad xirfadlayaal ah oo shaqooyinka hoose noo qabta, oo warshadaha weliba khaasatan dad farsamo yaqaaniin kala duwan ay u baahan yihiin. Shirkadda BECO waa ku mahadsan tahay, korontada iyo energy-ga lagu shaqaynayo ayadaa iska leh. Runtii waana loo baahan yahay, markii korontada hadday raqiis tahay warshadaheen waa sii badanayaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan iraahdo oo aan halkan baaq uga soo jeediyo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Maaliyaddaba inay dhiirigeliyaan warshadaheenna dalka, sababtoo ah warshaduhu haddaysan helin canshuur dhaaf, haddaysan helin productyada ay soo saarayaan kuwa lamidka ah oo dibadda laga keenayo, policy oo looga hortago haddaan la helin, warshaduhu ma sii horumari karaan. Marka waxaan codsanaynaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Wasaaradda Maaliyadduba inay iska kaashadaan sidii warshadaha Soomaaliyeed loo dhiirigelin lahaa oo loogu samayn lahaa canshuur dhaafka ay xaqa u lahaayeen, oo maxaan ku idhaha ayagana wixii xuquuq lagu leeyahay looga qaadi lahaa. Waxaan rabaa markaa ugu dambayntii inaan u mahad celiyo dhallinyaradeennan ka soo qayb gasha meeshaan iyo warshadaheennan maanta meesha laga sameeyey iyo buudadkan iyo aad arkaysaan, inaan u mahad celiyo shaqada ay qabteen. Dadka ka soo qayb galana waxaan leeyahay ka dukaamaysta, sababtoo ah meeshaan wax badanaa laga iibsadaa. Marka aad timaadaan badeeco jabanaa la keenaa, badeeco maaragtay la bixinayaa la keenaa. Marka waa badeeco jaban waaye, idinkuna ka faa'iidaysta. Intaasaan kusoo koobaa. Waa mahadsantihiin. 1dii Maarso iyo hambalyo warshadleyda Soomaaliyeed ay u bilaabatay inay carwada sanad walba mar qabtaan. Waa mahadsantihiin.